Hadduu sinaysto gaal ma noqonayo, hadduu waxdana gaal ma noqonayo, hadduu qof dilana gaal ma noqonayo, laakiin hadduu salaada ka tago gaal buu noqonayaa. Nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam, aniga annaga iyo gaalada wax noo dhexeeya salaada, qof ka tagana waa gaal. Aakhirana muxuu nabigu sal alay slam, markii la tago qiyaamada, waxa ugu horreeya qofka laga xisaabinaya waa salaada. Ilahay qur-aan ka hadlay salaada, ma oran tukada, ma oran. Ilahay qur-aan wuxuu ka cabiray salaada ooga, salaada ooga ayaa ilahay qur-aan ka cabiray. Tukada iyo oogana wax farqi weyn ba u kala dhexeeya. Sida darteed salaada si loo fududaystay wax caadiya ma aha. Cumar bin Khadaab ku dhimanayay, Allah ka raali noqdee, markii muddada lagu muday uu mataqaanaa miir daboolmay, dadku way la hadlaan, way la hadlaan, yaa Cumar, yaa Cumar, wuu hadli waaye. Wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar, Allah ka raali noqdee, ayaa wuxuu ku yidhahday, haddaad doonaysaan aabbahay inuu soo kaco, waxaa ku tidhahdaan salaada ka sharqamiya, salaada asalaa asalaa yaa Cumar dhaha. Ninkii miir doonsoonaa ninkii lagu dhaho asalaa asalaa wuu soo baraarugayaa. Muxuu odhanayay?